Bismillahi raxmaan raxiim. Wayba geeka booqasho ka kooyay magaalada Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdi uu hogaamiyo agaasimaha waaxda taakuleynta xafiiska xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Atul Khayr, iyo wafdi uu hogaamiyo oo qeybaha shalduun oo UN kan iska jiraan. Booqashada iyo ka kooyan yo may leedahay wayba shir laweel dhadana madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo golihiisa wasiirada qaar ku mid ah. Wafdiga ujeedadiisa weyn Koonfur Galbeed iyo ka kooyan kumid hayti arrimaha doorashooyinka iyo amniga doorashooyinka iyo saasoo kale mashaariicda UN-ka tukuwada magaalada Baydhabo sigaare. Wafdiga iyo may leedahay soo hogaamiya Atul Khayr mayba madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya aan kuma hadnaganaa doorku isu kalahay mise ku qaadadii may leedahay shirarkii doorashooyinkii iyo nidaamkii doorashooyinkii in badan may leedahay Soomaaliya sanadkan ku socday iyo doorkuus madaxweynaha kalahay oo may leedahay dhexdhexaadinta iyo inisheenowka iyo sidii lan hirgeli lahay mise lan iska afgurada lahay doorasho guud ahaan bulshada Soomaaliyeed dan wada dhanta doorkuusu kulahaya iidan kuma hadnagan iyo ka guud ahaan Koonfur Galbeed. Isla saasoo kale mayba iidan kuma hadnagana sida Koonfur Galbeed iyo diyaarankeeta mar walba ani may leedahay doorashada la qabada si oo nabadgelye oo may leedahay cadaaladena may leedahay qabsoontiyo iidanka kuma hadnageen. Isla wayba may leedahay kumid ahay arrimaha doorashooyinka oo ku hadaleen goobihii la qabada lahaay oo kumid ah Baydhabo iyo Baraaw, maadaama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka qaban doonta UN-ka qaybtiis ku qaadi doono ee may leedahay fududeynta arrimaha meelo la ka qabado iyo saasoo kale may leedahay amniga doorashooyinka meelihii la qabada lahaa in la hagaajiyo. Wayba kumid haytay waxyaabaha iyo ku hadlaayeen mashaariicda iyo ku hirgeliyeen Koonfur Galbeed oo ku horreyta dayactirka la sameeyahay garoonka caalamiga ee Shaati Gaduud Airport oo UN ka dayactirka sameeyahay oo qaybtiin koreyta ama feeskin koreyna meel gebagabe marahay oo feesjay meel la raayin ka dambeeyona mar dhow bilowda doon, taasoo meel la raay meel eedan wanaagsan mara doon markiisu dhamaadona isticmaalo doonaan guud ahaan diyaaradaha shal bedelan in noocyo kastoo diyaaradoon iska jaran oo isticmaalo doonaan, taasoo meel la raay muhiimad gaar ah leh Koonfur Galbeed iyo UN ka bani airportka Baydhabo la dayactir airport diyaarad nooc walba la fadaw isticmaalo karo sikanagada fadhi. Isla saasoo kale mayba kumid haytay mashruuc oo solar energy-ga mise may leedahay energy-ga oo ka shaqeeya iriida, maadaama ay horeen Koonfur Galbeed mise Soomaaliya meel iriida may leedahay leta ani Baydhabo laku hirgeliyo xarun oo may leedahay solar energy hasaaras oo UN kan tanka badan isticmaalo doonaan. Isla saasoo kalena magaaladana qayb laku sii doono oo weliba may leedahay qiimaheeda raqiisan laka sii doono haddii Ilaahay raalli ka nagad. Isla saasoo kale UN ka mayba qayb weyn ku qaaday barnaamijka dhireynta oo UN ka wadaan oo dronta may leedahay deediyaas miraagi oo abuurkii laka abuur lahay, taas oo drontaas ilaa lix oo may leedahay 6 milyan oo abuur may ka deediyan. Taasna markii roobka kooyo habaha doonaan geedahaas oo nin baahnayn in la sii waraabi, laakiin haddii habaha may leedahay ka firi doono, taasna qayb weyn ku qaadi doonta yaraynta may leedahay kuleelkii sidii wadanka may leedahay qayb weyn ku qaadi doonta. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa isuna saas oo kale kuma hadnagay UN-ka sidiyo un taageerahayan an garab siinin guud ahaan Soomaaliya iyo sigaare Koonfur Galbeed doorkiyo kala hayan fududeynta doorashooyinkii iyo meel oo marwalba iyo garab surinayan guud ahaan Soomaaliya isunan kuma hadnagay. Saas oo kale madaxweynaha mayn kuma hadnagay inay may leedahay iyo kuma hadnagayan ani amnigana Koonfur Galbeed diyaaran inta waana qayb ku qaadi doonaan. Madaxweynaha mayn xaqiijiyay wafda Koonfur Galbeed inay doorsha ka aadan doorashooyinka mar walba diyaaran inta Koonfur Galbeedna in diyaar garowdi guddigii doorashooyinka heer state-na dib hankanagadan caasimadda kumeel gaarka Baydhabo tababarada iyo barnaamijyadoonan dhamaayan Koonfur Galbeedna diyaaran inta si dhaqsi leh inay doorashooyinka la bilaabo. Waana may leedahay dhammaan muwaadiniinta reer Koonfur Galbeedna xurungeyin inay ku qayb galaan, dowladdana amnigana adkeey doonto waana fududay doonto qof walba si xurre halaalena dhigi doonto. Madaxweynaha mayba saas oo kale xaqiijiyey in amniga doorashooyinkaasi xaqiiji doonaan guud ahaan Baraaw iyo Baydhaboba ciidamada amniga oo lasku kaalada doonaan ciidamada booliska Koonfur Galbeed mise ciidamada daraawiishta isaas oo kale ciidanka AMISOM qayb weyn ku qaadan doonaan xaqiijinta amniga iyo meelahaas. Madaxweynahana mar dhow uu sameyn lahaa in sheegada seeda doono Baraaw si lan dardargeliyo mise lan diyaariyo goobihii doorashooyinka. Koonfur Galbeedna hadda ka mashquulsanta goobihii doorashooyinka iyo may lahaa agabyada lan baahanay sidii la ka hirgeli lahay, taasi qayb ku qaadi doonta waana mar walba hormuud an haada doonta inay may lahaa doorashadaas qabsoonta si nabadgelyana ka qaadonta. Markan ugu dambeyn mayn kuma hadnagay madaxweynaha doorashooka ka aadan iyo booqashadiisu ku kooy iyo mudnaantuusaasi inuu habooqda ee Baydhabo. Insha Allahu tacaala way mashaariicda inuu ku codsaday ani waxyaabihii fududeyn ayoon ku baahdan UN ka iyo ku codsada doonta Koonfur Galbeed iyoona ku ballan qaadeen.